Wasiirka qorsheynta Soomaaliya ayaa maanta daahfuray warbixin muuqaaleedka dalka, iyadoo munaasabada ay ka qayb galeen mas-uuliyiin heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Waryaheena Anas Maxamed Soomane ayaa faahfaahinta warkaan inoo haya.
Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta Muqdisho ka daahfurtay warbixin muuqaaleedka dhaqaalaha dalka, taasi oo ka turjumaysa muuqaalka dhaqaalaha Soomaaliya, isla markaana faahfaahinaysa waxqabadka tilmaamayaasha dhaqaalaha guud, horumarada dhaqaale ee u dambeeyay, siyaasadda dhaqaalaha guud, siyaasadda deymaha, maamulka maaliyadda iyo dhaqaalaha, iyadoo si gaar ah diiradda loogu saarayo saadaasha. Wasiirka Qorsheynta, Maalgashiga, Horumarinta Dhaqaalaha Soomaaliya, Mudane Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene, ayaa daahfuray munaasabaddan, waxaana ka qayb galay marti sharaf kala duwan oo ay ku jiraan mas'uuliyiin ka socotay dowladda Federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedyada dalka, jilayaasha aan dowliga ahayn iyo saaxiibada caalamiga ah. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Asad Yuusuf Qanyare, ayaa ugu horeyn ka warbixiyey ujeedka munaasabaddan iyo doorka Wasaaradda Qorsheynta ay ku leedahay horumarka dhaqaalaha dalka.
Xigo oo kalama jeedin doono governorkeena, Governor Cabdiraxmaan oo Central Bankiga. Kadib waxaa ku xigsan doono Shuceyb Xaaji Nuur oo Salaam Bank ka socdo, oo insha Allah isagana kalama yar jeedsan doono. Kadib wasiirada baan siin doonaa kalamadooda, wasiiro kala duwan dhinaca productive sectorka, wasiirka arrimaha dibadda, wasiirkeenna insha Allah. Ra-iisul wasaaraha wuu ka cudur daartay, ra-isul wasaare ku-xigeenkeenii. Marka waxaan rabaa taasna inaan idinku wargelino insha Allah. Kadib waxaan gudageli doonaa presentationka. Riboorada hortiina yaalaan, presentation yaraa ladiin sameynaa. Waxaa ku xigi doonto panel of experts oo inta lasoo fariisin doono, su-aal walba oo aad qabtiin aad weydiin kartiin insha Allah, xataa su-aalaha internetka ka imaanayo insha Allah la weydiin karo hadduu Ilaahay yira. Kadibna waa soo gabagabeynaynaa.
Qaar ka mid ah mas'uuliyiintii qaybta ka ahaa warbixin muuqaaleedkan, oo ay ku jiraan wasiiro ka tirsan xukuumadda, ayaa khudbado kala duwan ka jeediyey daahfurka warbixin muuqaaleedka dhaqaalaha Soomaaliya.
Runtii xog inagu leenahay oo urursanay oo daras ka dhashay waa waxa aynu runtii u baahannahay, kuna gaari karno meeshaan rabno. Guud ahaan dhaqaalaha iyo horumarintiisu waa hawl inoo wada taallaa, cid walbana door gaara ku leedahay. Hay-adaha dowladda doorkoodu waa ballaadhan yahay.
Haddaba xogtani waxay siinaysaa fursad cid kasta oo waddankeena danaynaysa inay marka hore ay wax soo baaraan oo soo helaan oo xog soo helaan, oo iyagoo wuxuun og oo wax haysta ay markaa yimaadaan oo ay hoos kusoo dhaadhacaan. Maxay xogtani taraysaa wasaaradda arrimaha dibadda? Wasaaradda arrimaha dibadda oo inta badan u qareenta waddanka imagekiisa iyo waddankeenna iyo caalamka isku xirkiisa.
Waxaa si kooban loo sheegaa, muxuu ahaa, World Economic Outlook, dunida dhan ee muxuu ahaay sidee bay dhaqaalaheegu u muuqdaa. Haddii qaarad loo egana qaarad ba loo egaa, haddii region loo egana region baa loo egaa. Marka waa in muxuu ahaay laysku barbar dhigaa, maxaa yeelay inaad dheer tahay iyo inaad gaaban tahay iyo inaad muxuu ahaa ma garan kartid haddii aadan muxuu ahaa cid kale isbarbar dhigin. Isla markaana waa inaad barbar dhigtaa khayraadka iyo muxuu ahaayey waxaad hayso potentialitygaaga.
Doomaha ama maraakiibta aan siinay laysanada wax ka yar waay 10%, 13,000 iyo 6,000, 6,000 oo local ah iyo 13,000 oo kalluumaysiga sharciyeysan, taasoo ka yar 20,000 oo metric ton. Potentialkana waa 200,000 oo metric ton. Macnaheedu 10% wax ka yar yaan ka faa'iidaysanaa kalluumaysiga.
Wasaaradaha kaabayaasha dhaqaalaha ku jira oo maaragtay dhinaca dowladda aan ahayn productive-ka iyo maaragtay xanaanada xoolaha iyo blue economy-ga iyaan ahayn, laakiin insha Allah in lagu dari doono rajeynayaa qorshaha dambe oo sanadaha dambe soo socda haddii Ilaah yidhaahdo. Runtii waa arrin aada u qurxoon. Waxaan anagu leenahay inaan samaysano oo lagu shaqogeli karo, dhaqaalaha dalkana lagu jihayn karo, waxa naga qaldan lagu ogaan karo, waxa noo saxana lagu arki karo.
Si kor loogu qaado awoodda ay wasaaraddu u leedahay inay soo saarto warbixin dhaqaale oo noocan oo kale ah, isla markaana loo horumariyo hababka ku saleysan kobaca dhaqaalaha iyo horumarka, Wasiirka Qorsheynta, Maalgashiga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamuud Cabdiraxmaan Sheekh Faarax Beene Beene, ayaa ugu baaqay saaxiibada horumarineed ee Soomaaliya inay wada shaqeyn dhow la yeeshaan Wasaaradda Qorsheynta.
Sanadka meesha markaa fiirisid ee hore kudhaca growthka marka laga hadlayo, waa arkaysan sanadkii xoolihii ugu badan la dhoofiyey Dhaqaalaheena dee sida ay u caawisay, macnaha currency-ga siday u caawisay. Waxaa ogaataa marka haddii productive sectorskeena ee sida beeraha u sheegay wasiirkeena Nuno Mado Axmed iyo dee fishingka oo hadda dee mataqaa isa naftiisa raalli ahaada, waa la kadgaray wasiirada economiga khaasatan inay hadlaana rabna, maadaama programkii kalenta saacadda naga soo dhexgalay, sidaas darteeda aan soo afjarnay. Laakiin annaga inaan potential badan dalkeena leeyahay, haddaan isku filnaanana aan dhaqaalaheena kor u kici kara ayay markhaati meeshaas ka ahayd. So marka waa economic developmentga dalkeena, marka potentialitygaas xoog badan uu leeyahay iyo dee private sectorka oo ayada nafteedana PPP da kor dowladda u qaado oo ah public private partnershipka, si industriyada kala duwan ee tirada badna ganacsiga privateka ay qayb ugu soo noqdaan. Waxaan develop garaynay 10 sector oo investment priority sectors la dhaha, oon annaga baxhigeena iyo researchkeena indha maalgashi Soomaali waddanka u naxaya annaga aan ku qornay. Afar sector aan ku guulaysanay already la qoray report intaas la eg oo qofkii waddanka imaaday inuu dhex galo oo xogta uu rabo uu keeni karo. Sectorkii ugu oo afraadna waa hospitality and tourism. Annaga iyo wasaaradda oo hogaaminayo wasiir Daa'uud Awees oo warfaafinta iyo dalxiiska ah hadda ka wada shaqaynayna, June aan soo gabagabayn doonaa ayadana investment sectorka oo waddankaas industrygaas ah. Xogta la aan hayno iyo wixii oo dhan inay informal naga noqdaan ma rabno. Waxaan rabnaa more formal inaan u guurnaa rabnaa oo aad dee noqon karto. Marka potentialitygaas xoogga badnaan leenahay, horumaradaas xoogga badnaa dalka socdo, dowladda uu hogaaminaya Madaxweyne Xasan Sheikh, Ra-iisul Wasaare Xamse oo ra-iisul wasaare ka yahay, qaybna horumarkii securitygan ka shaqeyno haynaa. We are securing the country. Almost 80 magaalaa la xoreeyay, waa ogtihiin. It has never been, ma la gaarin muddo intaas la eg, laguma gaari karin haddiisan ahayn the strong political will of our president.
Anas Soomane, Somali Cable, Muqdisho.